Bismillahi raxmaan araxiim. Waa anigoo ah Cabdisalaan Malow. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa gabay magaciisa la yidhaahdo Dhasalaalaq. Gabayga Dhasalaalaq wuxuu ka dhashay kadib markii aan kulannay musuq maasuq, dood dheerna ayna dhex martay, hase yeeshee markii dambe wuu iga gar helay. Sidaas ayuu ku dhashay gabayga Dhasalaalaq. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Warin dhoweydba waan ka dhakana hadal dhammaantiise, oo dhugma fiicanuma yeelanayn amase dhoroofe. Dharabuqiyo hasawahana uma dhegtagayne, odhoodho unbuu ila ahaa waxay dhahayaane. Dhafoor xun iyo liidnimada waa la iska dhowraye, ninkaad aragto dhabankiisa ee dhaadan baan ahaye. Dhabeelnimiyo anigoo xaragoo i dhammaystirantay, dharna nooca ugu fiican loo aan dhigay xidhanin, haddana dhabarka ka qawanee dhuuman baan ahaye. Anigoon dhibaatiyo ihayn dhila igu gaara, oo dhirindhiriyo aani mu'din qodaxda dhiigsarku dhacda lala xanuunsado, anigoo Eebbe iiga dhowray. Inkastooy dhag noqoto farxadii ii dhammaystiranto, dhikh inaan idhaahdo oon qosla wayga dheer tahay. Dhuxdhuxda iyo sheekooyinkuna way ii dhiibayaane, dhexgalkiiyo bulshadii aan jecla waan ka dhowrsadaye. Dhexgalkiiyo bulshadii aan jecla waan ka dhowrsadaye. Waanigan dhowaataynayo dhoodimeerka ahe, siduu habas i dhabanaaniyaan dhagabsanayaye. Aadmigu waxuu la dhegdhaca maaha dheeldheele, dhamaasnimada waxa iigu wacan baan dhildhiilayaye. Waxba idinma dhamo, dadkani waysku wada dhiige, walwal baanse idin dheerihiyo dhafar habaynaade. Dhaqanka siyaasiga ah baan la dhaka faraye, oo dhasalaalaq iyo ceeb jirtay dhaayuhu arkaane. Haddii arartii aan kaga dhacay amase aan dhaafo, dhudhub hadalkuyuu ku geline waa dhex taaltaniye. Dhacda hor iyo sheekooyin baan qaar idin dhihiye, dhidarkii xabaalaha qodee dheefka daayanayey, dhoolaha inuu ustara way u dhowdahaye, dhowdhowduna canduur inay dhacdaan ka dhursugayaye. War dhudhub hadalkuyuu ku geline waa dhex taaltaniye, dhacdaa hor iyo sheekooyin baan qaar idin dhihiye. Dhurwaagii hashiyo nirigta jeer dhowr la yidhi maalmo, balse magaca jane ku dhegay looga wada dhaafo. Imtixaan waxaa looga dhigay dhowr ammaanadaye, dharaartiyo wuxuu labadii hore dhabar adaygaba. Markii libintu ay soo dhoweyde u dhaalanaysay, waa kii dhaawaca u geystay ee ay ka dhelidaye. Inkasta uu wax soo dhelmayo xerada soo dhoobay, markii godolka laga dhowrayay jabisay dhilkiiye, oo maxay dhiiqi ama laga dhama dhoomuhu jaray.
Dhabcaalka xun waa lagu ogaa dheef jeclaysigae, khiyaanuuse dhabal kaga dhigiyo dhuunso maarkane. Sidaasuu dhaliila cusub iyo ceeb ku dhashadaye, isaga isdhariijinahayo guud la dhaawanaya, isaga isdhariijinahayaye guusha dhaawanayay. Dhadhamadii yarayd baa darteed looga maray dhaare, dhadhamadii yarayd baa darteed looga maray dhaare, oo dhuruuq dharuuqnimadii sidaasuu ku dhuuqsadaye. Waana taay dhallaamadu hadeer ugu dhawaaqaane, annaa gabaygan sida aanu dhigay way u dhowdahay. War dhudhub hadalkuyuu ku geline waa dhex taaltaniye, dhacda hor iyo sheekooyin baan qaar idin dhihiye. Hanti uusan dhaqan iyo ninkii xoola dhaca haystay, ee dhudi iyo boqolaal hala daanshay xeeradiisa, dhaxa dhaqayadiisiyo ka dhalay wax isku dharanye. Dhaydiyo dhanaankuba waxay dhiisha uga buuxdo, dhita iyo dhabeel subag wuxuu dharyo aabidkiiba. Safaruusan dhaadayn mar uu meeluu dhalan dhoolay, dhaxsin iyo inaba wanaqan socod dhibtaashiise. Cirka dheer dhulka dheer markuu dhababacaynayo, aseesahaydii uu dhaansadiyo madhiyey dhalkiisa. Dhama iyo dhanqalankii kolkuu dhaad la rogi waayey, dhuubkiiyo dabeed sacabadiye bee hoos dhigaye. Dhaqsaba kuwuu Ilaahay aqbalo dhega sare moode, dhaqsaba kuwuu Ilaahay aqbalo dhega sare moode. Baryadiiyo dhawaaqiisanaan samada dhaafayne, war baryadiiyo dhawaaqiisanaan samada dhaafayne. Oo dharkiisaba xaaraanihiyo dheefta uu cunaye, ha dhintee midkaasoo kalan loo dhag raariciine. Annaa gabaygan sida aanu dhigay way u dhowdahay. War dhudhub hadalkuyuu ku geline waa dhex taltaniye, dhacda hor iyo sheekooyin baan qaar idin dhihiye. Kildhi dhoqosha ceesan kurkii dhiibato gelisay, dhidifyadii iyo geesaha yaryari way ku dhagayaane. Kuwii dhaqanaya ee maalinta joogay dhinaceeda, dhagta inay qabtaan bay ahayd kuma dhibtooteene. Mase dhicine waxay moodayeen xaaja dhuumuc weyne, dhimirkoodii kuma haysan garansiiba way dhigiye. Dhaqsayo orod fariintii dhammayd boqorka loo dhibye, maadaama uu dhexdooda ka ahaa caqi lagu dhaato. Kolkaa wixii isagu u dhahay la dhacsanayeene, isagoo dhawaaqiyo ku yimid dhiladii shacabka. Dhex ma dhigina qortiyo ridii madaxa dheereeye, kildhigiina dhalmumu ka dhigay aan dhayma lahayne. Isagoo dhibaatadii u falay weli kusii dhiiran, isagoo dhibaatadii u falay weli kusii dhiiran, wuxuu yidhi haddii aan dhinto caawa la ii dheelmo, tolow yaydin dhiiqi doona waad dabar jabaysaane. Dhandhanka sida yeelay bay talo u dhiibteene, wuxuuse dhamay qoomkuu isagu ugu dhugronaye. Annaa gabaygan sida aanu dhigay way u dhowdahay. War dhudhub hadalkuyuu ku geline waa dhex taaltaniye, Dhacdaa hor iyo sheekooyin baan qaar idin dhihiye. Jira xuni adoy kugu dhacday oo aad dhulka u jiifto, oo aan dhabar fayow iyo lahayn xubin dhaqaaqaysa, oo aan dhabar fayow iyo lahayn xubin dhaqaaqaysa, dhuxushi iyo kabaabadu adoy ku dhimriini weyday, oo dhir iyo daaweyn intuba dheef ku gaalin weyday, oo dhabbadii inaad qaadda iyo dhimasho ilayso, dhaqsaba caafimaad inaad hesho haddaab uga boodo. Dhan Ilaahay baa laga helaa waana shay dhacaaye. Annaa gabaygan sida aanu dhigay way u dhowdahay. War dhudhub hadalkuyuu ku geline waa dhex taaltaniye. Dhacdaa hor iyo sheekooyin baan qaar idin dhihiye. Xilli ay diraac xuni dhacdayoo roobku dhalan waayey, oo dhirtiina ay xaaluftay oo dhaqanku naafoobay, oo aad saha dhacay iyo kulayl dhidid ka yaabayso, oo mulac godkiisii ku dhadhay oo dhabaranayo, adigoo dhulka dheer kolka dhanu raranaya, dhada yaroo dushaadu uu hadday yarehe dhindhinto, dhinacyadana ay ka marto dhibicdu ku horto, cidii ma aysan dhahdayn xareed inaad dargaysaye. Dhan Ilaahay baa laga helaa waana shay dhacaaye. Annaa gabaygan sida aanu dhigay way u dhowdahay. War dhudhub hadalkuyuu ku geline waa dhex taaltaniye. Dhacdaa hor iyo sheekooyin baan qaar idin dhihiye. Dhiibiyo colaadiyo adoo dhila kugu raagtay, oo dhawaaq rasaaseedin badan dhagaha taagaysay, dhuudmiyo wareentiyo adoo waxiiska dhorofle, dhagtuna qorigu ku furan yahayoo aad dhabacanayso, xillii dhugatan mooye rajadu aad u sii dhimatay, dhalyadii dagaashayii hadday nabad u dhilqaado, oo dhammaan waxyaabihii dhex maray samax lagu dhaafo, oo sidaa heshiis uu ku dhaco dhinacyadoodiiya, masaalixoo inay dhalato oo laysu wada dhaarto, oo ay guulla kala dheelmadan cidima dhadayne. Dhan Ilaahay baa laga helaa waana shay dhacaaye. Annaa gabaygan sida aanu dhigay way u dhowdahay.